Yacni Abgaal minay faatuura fiiqtiira ninkii fadhaaya mafaya ya hidi ti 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 maldhino yaa abaa Abgaale ma cunbun cuno. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Rajo Family. Magacaygu waa Muniira Abshir. Soo wada dhawaada meel walba adduunka joogtaana, farxad iyo caafimaad Ilaahi subxaana watacaala idinkaga barya, aamiin yaa rabbi. Maasha Allah, kusoo dhawaada barnaamijkeenii maalinta Isniinta ahaa oo ku baxaayay su-aal iyo jawaab, question. Waxaa umaleynayaa tookadan waa iga soo yareyseen baash, xoogaa xoogaa yar waa iga yara xishooteen. Okay, aad baan ugu haystaa. I hope adina ku haysatay barnaamijkaas. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Jazakallahu khayr, alif khayr ayaa mar walba idin leeyahay, anigoo xog xog idin jecel. Maasha Allah, soo wada dhawaada. Maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, casir wanaagsan, saacad walba ay ku tahay wanaagsan oo wacan. Okay, maanta waxaan gelaynaa questionkeenii oo ahaa su-aalihii iyo jawaabihii. Insha Allah, meel walbaa joogtaan caafimaad inaa qabtiina rajeynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Su-aalo badan aad iyo aad u xiise badan ayaa na soo gaaray isbuucan maalintii Isniinta hore, Isniinteeda gudaheeda intaan ku jirnay. Insha Allah waan ka jawaabeynaa inta qofood ay noo saamaxdo hadduu Ilaahay yiraahdo, insha Allah. Okay, waan gudageleynaa. Waxaa jirto su-aal aada u adag, jawaabteeda anagoo dhan ayayna sugaysaa insha Allah. Insha Allah, su-aal walba aan i khuseyso way ku khuseysaa jeclahay, waayo waxaan arkay qof su-aalna soo weydiiyey oo qofka lagu jawaabo ayaan aragnay. Okay, waxaa su-aalna soo weydiisay Nasra Cabdilqaadir, waxay joogtaa Soomaaliya. See qoraalkeeda ku dhawaajis, waxay dhahay: "Asalaamu calaykum abaaye Muniira, adiga iyo caruurtaada waa idiin salaamay iyo xaajigaada waan idiin salaamay." Waxay dhahday: "Waxaan ku weydiinaya ilmaha sidee dhafarka looga ilaaliyaa?" Okay, ilmaha sidee dhafarka looga ilaaliyaa? Waxaan haystaa hal gabar oo 4 jir ah ii joogto, wiil ayaa iga saqiira ayay dhahday. Saqiira aakhira Allaha ugu dhigo, aamin yaa rabbi. Gabadhi gabar ayaa ii joogtay dhahday. Gabadhi waxay ka badisay koolkoolis manyac, yacni waxaa la dhahaa waxay yacni aad bay iskugu soo dhaweysay, sababtoo ay ilmo kale la ciyaarto ma lahan, adiga ayay saaxiibkaa dhigatay sida aan dareemayo. Okay, waxay dhahday qol ay seexato ma rabto, inay sariirteeda seexatay rabtaa, haddana agteyda jiifato, caawo dhan way i ilaalinaysaa, ilmo naas nuugayo oo kalo. Hadda gabadhaada marka abaay waxay dhahday: "Maxaan sameeyaa? Iisoo jawaab," ayay dhahday. Ma rabto babyda gabadha yar qolkeeda inay jiifato, ma ogolo, sababtoo qolkeeda inay jiifato way ogolaan lahayd markii ayadoo yar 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 yar, xoog xoog u yar aa la rabay inaad ku barbaarisid. Hadda way weynaatay, absolutely ma ogolaan doonto. Mid ayaa samey kartaa, waad u aqliyeyn kartaa. Waxaa leedahay: "Kan waa qolkeyga, anaa jiifto, aawi ada sariirtaada?" Way ku faanay, waxay ku leedahay: "Sariirteeda waa tanaa, aniga sariirteeda waa tanaa." Marka aqli ayaa ula isticmaalaysaa. Ani hadda Asad iyo Anas, Anasaa ah xoogaa weyn, Asadaa yar. Haddana Anasaa ii imaado, markuu ii imaado aan dhahaa: "Hey, ta sariirtaada miyaa?" Markaasoo dhahaa: "Maya," asagoo xishoonayo. "Aawi sariirtaada?" Waa taas, orod hee seexo. Marka hadda adi waxay kaa dhigatay saaxiibkeeda koowaad, waxay kaa dhigatay wehelkeeda koowaad, waxay kaa dhigatay ilmihii yaraa la ciyaari lahaa iyo hooyana waaba aheedba. Okay, talada aan ku siinayo aniga fikrad ahaanteeda waxay tahay, waxaa leedahay: "Tan waa sariirteeda, aawi sariirtaada?" Way fahmaysaa marka in ay shaksi wax leh ay noqon karto. Qoraxa soo baxday. Marka way fahmaysaa, waxay fahmaysaa shaksi wax leh inay noqon karto. Markaase waxay kugu faanaysaa in ay sariir leedahay. Inanta yar, gabadhaad yarista, inay sariir leedahay kugu faanaysaa. Markiida waxaa arkaysaa ayadoo ku dhahay: "Sariirteeda, sariirteeda." Tan la barbaariyo ugu fudud waa gabar. Mar walba sariirteeda waa firaashta, sariirtaada soo firaash haddaa dhahd, mar walba waxay qaadanaysaa tababarkii sariirta ayay qaadanaysaa. Marka saas sameey insha Allah, adigoon xoogin, qasbin, xoog qolkeeda ku siixin, garaacin. Waxaad leedahay: "Tan waa sariirteeda, aawa sariirtaada? Sariirteeda gey, soo tusi, waanta sariirtaada dhe." Ma ogi hadday ku dhahdo, maxaa leedahay? "Ani taada ma jiiftaa?" Haa leedahay. "Maya, ani teyda ha jiifanin." Marka dambe way ku fahmi doontaa. I hope inaa su-aasha Yacni sida la rabay aan ugu jawaabay, maskaxdeyda see tahay lee ka hadlay. Okay, abaay, aada umahadsanta. Ilaahayna awlaad hanoo baari, awlaad kaloo baari, saalax dayibna Ilaahay ha idin wada siiya, aamin yaa rabbi. Bintu Raaqiya ayaa waxay dhahday, "Abaayo, video gooni ah noo soo sameey kareemka, please." Haa, kareemada insha Allah waa idiin soo sameyna, waa kareemada Herbalife. Sidoo kale waxaa dhahday Faadumo Cali ayaa waxay dhahay, "Asalaamu calaykum abaayo Muniir, waan ku salaamay. Abaayo, xaggeen ka heli karaa alaabtan dhammaystiran kareemada, alaabtoo dhammaystiran kareemada Herbalife?" Ani naftirkay kula hadlo, iga heli kartaa hadda telephone numberkeyga. Qaybta waxaa tegaysaa commentiga ah, kadib waxaa arkaysaa telephone numberkeyga, communitiga ayaa tegaysaa, insha Allah anaan iga heleysaa. Hooy shaqo waan ku taageeraa, Ilaahay ha ku dhowr. Sidoo kale waan ku taageeraa, Ilahay ha ku dhowr. Jazakallahu khayr xabiibti, xoog xoogna waa idin jeclahay. Luwaanta iga dhac halkee kasoo gaday? Luwaanta iiga dhac halkee kasoo gaday? Yaa ciyaal Xamar, luwaanta iiga dhac halkee kasoo gaday? Dhac haddaan kuusii, dukaan Soomaaliya kasoo gaday. Wac haddaan kuusiiyana, adoo kasoo gaday iisoo jawaab, insha Allah. Dukaan Soomaaliya kasoo gaday, kole qorbe inaad joogto ama leenaa. Okay, sidoo kale Leyla Maxamed ayaa waxay dhahday, "Bunka nabar si gooni loo kariyo anigu ma aqaani." Rajoy, rajoy, ma aqaani ru-aantii bunka. Waa runteed, bunka ani in badan dad badan hadda iisoo qoray bunka, su-aal badanaa laga keenay. Insha Allah si gooni waa idin tusinaa. Okay, hala buneysta waaye nabe ee dhahday Nasteexo Ali Nuur ya, hala buneysta waaye. Queen Axlaam, Queen Axlaam ayaa waxay dhahday, "Muniira walaalo, maxay bunka saad u karisay? Weligay ma arkin, iga soo jaahil bixi saliidda lagu daraayo." Saliidda saan lagu daraayo waa eco ay dhahday. Bunka iga soo jaahil bixi. Saliidda bunka saa idin sheega waa saliiddaa lagu shubaa, bunkaa lagu shubaa. Saliidda bunka waxaa loo isticmaali karaa saliid subag, saliid macsaro, saliid cadeey, any saliid oo qofkaas haysto ayaa loo isticmaali karaa, insha Allah. Isla barhaantaas ani macsaro ayaan u isticmaalaya. Okay, insha Allah. Umu Adnaa waxay dhahday, "Muniira abaaya, bacda miiska kugu bacda kushiinka ila soo wadaag," ee dhahday. "Abaayo, waan u baahanahay, meelaha laga soo gado ii sheeg, Biljamka ayaan joogaa." Video ayaa jiro, waad aadaysaa gadaal, video isku diyaar, ciidda iyo Ramadaanka isku diyaar. Laba video aan soo geliy bacda mee anoo soo gadaay oo barti bacda taagan, mahi bacda taalay taagan anoo soo gadaay. Okay, gabar kaloo laasha ayaa waxay dhahday, Samiira Aadan ayaa waxay dhahday, "Bunkan reer koonfurka cuna, annaga ma naqaano haddaan nahay reer waqooyi. Marka Muniiro, saliidana ma la cabayaa? Saliidana ma la cabayaa? Bal waxna fahansii," ayay dhahday Samiira. Okay, bunka reer koonfurka yaqaanay dhahday, reer waqooyiga ma yaqaano. Reer waqooyigana way yaqaanaan. Gabar shalay ila soo share garaysay, shalay mise daraad goora eed garan maayo. Mar walba gabadhaas waxay joogtaa Hargeysa, waxay ila soo share garaysaa shay aan kariyo, way ila soo share garaysaa, never give up ma sameyso. Waxay iisoo sawirtay bunkii, daangadii, maasha Allah, cambuuladii. Waxay dhahday, "Gabar reer Hargeysaan ahay Muniiro, bunkiina waan sameeyey, bal ka baran." Haddii jawaabta soo idima siinin, halkaan waan ka salaama gabadhaas, xoog xoogna oo jeclahay, adina sidoo kale xoog xoog kuu jeclahay. Reer koofarka oo keliya macunay, reer waqooyigaba way cunaan. Sameyska oo keliyaha ayaa liis dheeryahay. Sidoo kale reer koofarka dadaana garanayna ayaa ka buuxo. Hadda dad badan oo reer koofar oo garanayna jiro. Marka waa loo wada sameeyaa bahasha, waa cadaalad. Insha Allah inaa kaaga jawaab waa jeclahay. Way jirtaa, gabar ayaa soo sameysa, waa la sameyn karaa. Saliidani maxaa dhahday? Saliidda malacabayaa ayay dhahday. May, saliidda waa saana intaa lagu shubanaya, saana la dhahaa, waa la marsadaa, waa lagu subkadaa, jirkaa la marsadaa. Cambuulada halkan lagu shubaa, waa dadkii hore, cambuulada halkaa lagu shubaa, saliiddaa lagu dhibciyaa. Maxaa la dhahaa? Waxaa la dhahaa, ereyga la dhaho waxaa la dhahaa buntoor, bunka itoor. Cambuulada inta ku shubanaysaa, daangiyaraa saaray, hal xabo amba laba xabo intay ku jirta cambuuladii, saliidiyaa lagu shubaa, kadib waa la cunaa. Maxaa la dhahaa? Ereyga la dhaho waa bunka tooro. Qofaana bunka tooran maskaxda kama galo. Buntoorashaa la dhahaa. Marka buntuur ma aha ee waa toor. Saa u aqaano, ma aqaano. Okay, waxay dhahday Mari, waxaa dhahday Marian Cabdinaasir ayaa waxay dhahday, "Abgaal inaad tihiina meeshaan ka fahmi cambuulo iyo bun markii maqlay," ee dhahday, kaftan Camar ee dhahday. Yacni abgaal, abgaal Minay faatuura fiiqtiira ninkii fadhaaya mafaya ya hidi ti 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 maldhino yaa abaa Abgaale ma bun cuno. Maxaa kugu dhacay? Inay Abgaal tihiinaan fahmi. Abgaalle bun cuno, kaas aan kuu maqli, qof kale ay kuu maqlin. Yaa maya, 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 nabee kaas sax ma aha. Ummadan oo dhana bun cunto, Abgaal keliya ma cuno. Okay, okiza khatrizana, kaftankaada waan ka helay, waan kula socdaa. Okay, sidoo kale Kuwiin Awaale ayaa waxay dhahday: "Maasha Allah Muniir, Allaha idiin xifdiyo adiga iyo familkaada. Wallaahi waan maseeray haddaan arkay, yacni waan maseeray haddaan doona cambuulada aniga arkay, way iga qabatay," ee dhahday. "Mahadsanid." Thank you xabiibti. Sidoo kale adin Allah ku barkeeyo. Xog xoogna waa idin jeclahay dhammaantii, anoo idinkala reebin. Cabdul Sheekh Doon ayaa wuxuu dhahay, Cabdul Sheekh Doon ayaa wuxuu dhahay: "Salaamu calaykum qoyska Raja Family, waan idin salaamay, channelkiin ayaan ku xiranahay. Thank you so much. Netherland ayaa joogaa. Halkeen ka helaa kareemka Herbalife?" Waxaa ka heli kartaa aniga, qof kale maaha. Insha Allah telefon numberkeygana YouTube-ka ku jiraa, Instagramkeyga, telefon numberkeyga, meel walba igala soo xiriiri kartaa. Thank you so much. Insha Allah kareemadan video labaad ay kaga sasmina anigoo ku dhaashanayo insha Allah, amba anoo marsanaayo. Bun waa u xiisay wallaahi, waxaa dhahay Safiya Lifestyle. Bun waan u xiisay wallaahi, hooyaday Ilaahow kheer kusii, maxay bun iyo cambuulo iga dharjisay, maxay bun iyo cambuulo iga dharjisay. Maasha Allah, aamiin yaa rabbi. Dhammaan hooyooyinka Allah noo barakeeye, aamiin yaa rabbi. Hooyo macaan, maasha Allah. Wallaahi beenta ma ahayn, waa hiddo iyo dhaqan, khaasatan dadka koonfur isticmaalo. Abaaye Muniiro, kurbinta sida loo xanaaneeyo noo soo geli. Haye, insha Allah kurbinta sida loo hagaajiyo waa soo gelinaa. Hiday dhaqan, khaasatan reer koonfur ayaa isticmaala. Bunkaa la isku raacay, waan arkaynaa insha Allah. Thank you so much, aad iyo aad umahadsantihiin, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, weliba xoog iyo xoog. Okay, sidoo kale Xafse Cali ayaa waxay dhahday: "Maasha Allah, laakiin anigay," dhahday, "wiiligey maba arag bun macsaro lagu karinayo. Yah, ma la cabayaa mise waa lagu dhaashanaya? Iga dabageey halkee bal daacad, weligey ma arkin wallaahi." Ha ila yaabin, yaa lala yaabin dee, weligeed meesan arkin. Malacaba mise waa lagu dhaashanaya dhahday. Waa saxantahay, waa lagu dhaashanaa qofkii rabo. Ee dhahaan dadka oo culummada ah, ee dhahaan dadka bunka qabto waa lagu dhaashadaa, waa la toortaa. Ii toor, ii tooraa la dhahaa. Nimaa bun tooran ma cuno, nimaa bun tooran ma cuno. Waa la toortaa, sararab aa laga siiyaa. Saliidda maaha, cambuulada iyadaa inta laiskula tartaa, saxankan waa ku shuban kartaa. Marka bunka waa la kariyaa, saliid macsaro, saliid olive oil, saliid olive oil, laakiin bunka saliid macsaro ku macaan badan yahay iyo saliidda subagga. Okay, intaas buu ku macaan badan yahay, maasha Allah. Bunka waad u begteen anigoo live u karana inaa idiin soo geliyo waayo insha Allah. Bunka waa u begteen anigoo live u karana inaa mar labaad kusoo celiya ayuu kalifoosin. Insha Allah waa idinkugu soo celin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Anigoo ah walaashin Muniir Abshir Ismaan oo weliba xoog xoog idin jecel, meel walba adduunka joogtaan, farxad iyo caafimaad iyo kheyr iyo bashbash ku noolaada. Videoga sii share garee, sii like garee. Mar walbana waxaa idin leeyahay jasaaka Allahu khayr, alif khayr, baarak Allah fiiki, Allahu akbar. Ilaahay meel walbaa joogta haddii ku amaansada, annagana sidoo kale meeshaa joogna Allah nagu amaansado. Qof walba muraadkoo le Allah u sahla, muraadulmuslimiin dhammaanteen. Anigana muraadka le Allah ii sahlay, ha iga reebin dee, ducada ha iga reebin. Insha Allah waxay noo ballanay next video iyo videogiis kale oo kasii qurux badan hadduu Ilaahay subxaana watacaala in nafta baaqi noogu dhiga, haddaana been sheegin, haddaa dhimanana cafiya masaamax insha Allah. Meel walba adduunka joogtaana, anigoo ah walaashiin Muniir Abshir Ismaan oo weliba xoog xoog idin jecel, waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.